Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeyga maanta. Haddii aad channelkeyga ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aad horena joogtayna, like saar, siina share garee. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar la yiraahdo Ayaan oo joogto Afgooye. Waxay tiri, qisadeyda Afgooye ka bilaabataa, meel kale u dhamaataa. Bal aan aragno qisadeeda meeshay ku dhamaato gabadhan. Waxay tiri, waxaan la noolahay hooyaday iyo aabahey, walaaladay. Waxay tiri, aniga afar cunug waa iga yar, anaga dhan waxaan ahay, tiri, lix cunug. Marka afar way iga yar tahay, gabar way iga weyn tahay, aniga waxaan ahay da'da labaad baan ahay, tiri. Marka waxay tiri, hooyo aabaa la noolahay. Kasoo tagay, tiri, dugsiga, iskuul xataa waa bilaabay, tiri, dhexdaa ugu tagay iskuulkeygii, anoo dugsi dhexaan ka baxay, tiri. Walaashayna sidoo kale, waxay tiri, iyadana sidaasoo kale way bilowday, ayadana waxay ugu baxday, tiri, dhexe, dugsi dhexe bay ugu baxday. Marka waxay tiri, walaashay waxay aaday, tiri, Muqdisho si ay noo soo shaqeyso, waayo reeraha, waxay tiri, aabahay kolkaa, waxay tiri, da' waaye oo shaqada, waxay tiri, dee way ku adkaatay, dee noloshaa nagu adkaatay xoogoo, familka waa inuu ismaareeyaa. Marka waxay tiri, walaashay waxay aaday Muqdisho si ay noogu soo shaqeyso. Aniga, waxay tiri, iskuulka waa iska dhaafay, walaaladay iga yaryar say wax u bartaan waa iska dhaafay, tiri, iskuulka, gurigaasaan joogaa, howsha gurigaan dhinac ka qabtaa. Marka gabadha waxay tiri, waxaa jiray, tiri, wiil aan iskuulka isku soo baranay oo iskuulka, waxay tiri, isku fasal ma ahayn, asagoo iga sareeyey, anaga waan ka dambeynay, tiri. Marka waxay tiri, wiilkii baa isla soconay, tiri, adiga dee sheeko shukaansi. Waxay tiri, 15 sanaan jiraa waaga shukaansiga bilaabayay, 15 sanaan jiray, tiri. Adiga wiilkii baan isla soconay muddo ku dhawaad, waxay tiri, 2 sano aa wiilkan isla soconaa. Waxay tiri, taleefonka hooyaday aan ka shukaansadaa wiilka. Aaba, waxay tiri, hooyo aaba, waxay tiri, taleefono necla bis ay wataan. Ani, waxay tiri, taleefonka hooyo habeenkii marka, waxay tiri, qolkeyga jaajarku ku jiraa, qolka walaalahay anaga aan seexano oo jaajarka ku jiraa. Marka waxay tiri, qolka habeenkii markii la keeno taleefonka xaggan fadlan aga diraayo, tiri, fadlan isoo wacan u diraa, meesha igu soo wacaa, saasa u sheekaysanaa. Waxay tiri, badanaa habeenkii ma hurdi, shukaansigaan ku jiraa, tiri, qof kale ma shukaansado, isaga bisaan is shukaansanaa. Waxay tiri, ilaa 2 sano ayaan is shukaansanayay isaga. Waxay tiri, dee dugsi saru markaas ba ahaa marka aniga dugsiga kasoo baxayay. Marka waxay tiri, wuxuu uu dhameeyey, tiri, iskuulka wuu dhameeyey. Dee wiilkan wuxuu rabaa hadda inuu jaamacad aado, oo walaalihiis badanaa dibadda wax kusoo bartaan, kabacdi dee dalka markaasay kusoo noqdaan, dee dad waa dibadda wax kasoo baranaya waaye. Marka waxay tiri, wiilkii aniga asigii waan isjecelnahay, kalma maarmano. Waxay tiri, ma ka maarmo wiilka, waan ku qafiifay, tiri, saan u jeclahay waad yaabaysaa. Waxay tiri, haddaba da'deedu, waxay tiri, hadda, waxay tiri, 16 sanaa jiraa, wiilkan waan jecelahay, tiri, inaan arko aragtidiisa. Waxay tiri, isku magaalo la deganay, laakiin, waxay tiri, waan kala fogna, xaafadaheena kala fog, way kala dheeryihiin xaafadaha. Waxay tiri, hataa meel dib loo doonan kara maaha guryahooda, zaaid baan u kala dheernahay. Adiga, waxay tiri, isoo wacaa, waa isla hadalnaa. Wuxuu ileeyahay, mar dhow waxbarashaan aadi rabaa, haddaan baxo nin kalaa shukaansanayso ma ahan, ani waa iloobeysaa. War waxaa ma jiraan ku dhahaa, an adigaan ku jeclahay. Waxay tiri, wiilkii aniga isaga waa is jecelnahay. Xitaa, waxay tiri, wuxuu idhahay, ma isla cararnaa oo ma israacnaa? Waxaan ku iri, se isku raacaynaa, anaga dad yaryaraan nahay, weli goor ma gaarin. Wiilka mar walba wuxuu idhahaa aan isla cararno. Ana waxaan ku dhahaa, anaga waxaas ma gaarin, weli waan yarnahay, maogidow, adiga wiil yaraa taa, waxbarashada soo dhamaysan, waan ku sugaa. Waxay tiri, qofkaa maba ii aaminayo. Wiilka, waxay tiri, habeenkii xataa marmarka qaar wuu ii imaadaa, tiri, xaafadda daaqada soo istaagaa, guriga ilbaabka ma furi kari, laakiin daaqada baa iskala hadalnaay, tiri. Habeenkan dhan daaqadu taagan yahay, 4 sac way dhaaftay, 5 sac saacadda. War waxaan ku dhahaa, meeshaan halis waaye, bax, guriga aad, haywaa waan kusoo waca, teleefonka iga qabo. Waxay tiri, habeen horta inaan indho is saaro waa habeenkii xalay mar hore igu dambeysay, tiri, hurdo habeen aan hurdo. Maalintina shaqaan ku jiraa, habeenkina shukaansiyaan ku jiraa, tiri, maba hurdi. Marka hooyada waxay dareentay dee inaan hurdeynin oo maalinta darbiyada aan seexseexanayo, hooshii aan ka mashquulayo, mar walba aan hurdayo aragtay. Marka waxay tiri, teleefonka maxaa ku samaysaa habeenkii, nimaa shukaansataa? Hurdada maxaa waaye oo maalinta aad hurdaysid xitaa hurdadaada meel maba jirtay, maxaa kaa qaldan? Hooyo, maya, habeenkii waan hurdaa. Maya, tiraada, habeenkii ma hurdi. Marka waxay tiri, qolka jaajarka waa laiga bixiyey, qolkeeda geysatay hooyaday. Aniga waan yaabanahay, ilan teleefon ma qayay, tiri, keliya Hooyo aabo bisaa telefoon wataan. Ani waxay tiri marka telefoon aan kala xiriirin ninkii malahan, xaaladda igu cakirantay tiri, waxaan ka cabsanayaa inuu habeenkii soo waco oo hooyaday ay aragto. Marka waxay tiri waxaan sameeyey tiri maalintaas waan baxay tiri, xaafadahooda dhankoodaan aaday. Marka soo bilow dheelkii imaada is aragnay, waxaan ku iri telefoonka hooyo igu fahantay, habeenkii telefoon ma haysto, saas miyaa midkaan ku siiyaayo dhi, ani mid kale aan kaa soo wacayay. Waxaan ku iri way dhib badan tahay haddii tiri telefoonka way igu arko aabbahay horta wuu idilaa, marka ma rabo, hayso telefoonka. Hay waayahaysa u wada hadalnaa, ani la'aantaa ma ahaan kari, inaan mar walba kula hadlaan u baahanahay. Walaalayse wax ugu daa qaado telefoonka, hadduu kaa dabdhaco ani ii keen, anaa daweyna ayuu dhahay ninkan. Waxay tiri waan kasoo qaatay telefoonkii anoo la cabsanayo, silent aamusanoo dee hadduu soo dhaco iftiimaa bisaa ii saarnay tiri, lama maqlayo telefoonka maalintii dhan wuu qarsan yahay tiri, habeenkii unbaan soo bixiyaa, saasaan u wada hadalnaa. Marka waxay tiri habeen habeenaha ka mid ah anoo saas telefoonka ugu hadlaayo uu wiilkii la hadlaayo ah hooyaday maqashay tiri, way soo gashay qolkii, waa isdhabariyey tiri, na hurdaya iska dhigay, maba hurdayay tiri, aan telefoon aan ku mashquulsanayo. Hooyaday waxay tiri barkinta agteeda imaatay, way i barbaartay telefoonkii, way iska noqotay. Marka markii hooyada saas u baxday waxay tiri wiilka waxaan iri hooyo qaban gaartay, bal habeen wanaagsan hayuu dhahay. Subaxii waxay tiri waagi markuu beri hooyaday su'aal nin waa shukaansataa adiga. Markaasaan ku dhahay hooyo xaggee telefoonka keena anigu ku shukaansanayo maanta qolkaa waa la baaraya tiri. Midkii iga yaray u dirtay qolkii, wiilkii iga yaraa wuu soo baaray, wuu ka waayay tiri telefoonka. Ani telefoonka farquu igu jiraa tiri, anaa haysto bis. Telefoonka marka qolka laga waayay tiri waxaad qarqarinaysid waan arki doonaa. Marka waxay tiri duhuradii xili waxaan raadsaday tiri saan albaabka ugu baxo. Waxay tiri ani waa soo baxay tiri, waqti yar baan raadiyey adiga, markii fursad aan helay waan soo baxay tiri. Wiilkii telefoonkiisa u celiyey, waxaan ku yiri xal waa la i qaban lahaa, hooyaday way i garaaci lahayd, walaalow telefoonka qabso. Wuxuu dhahay walaal intee kaa helaa, makuu imaadaa habeenkii, xaggan ka wada sheekaysanayna. Aniga waxay tiri wiilkan buu cabsanaya, maala dilaa leey, waan ka cabsanaya tiri. Marka waxaan ku iri ha ii imaanin, maalintii haddaan fursad isku helno dee waan isla kulmaynaa. Wuxuu dhahay dee ani kaama ahaan kari maalintii, haddaa ka waran habeenkii dhan ma wada hadlayno, maalintii marmar leh haddaa dhahday aan hadal dheer baan u baahanay xaaladaas aan u ogaado. Ninka calaacal uu bilaabay tiri. Isaga waxay tiri dugsiga wuu dhamey, iskuulka wuu dhameeyey, laakiinse weli muu bixin. Waxaan ku iri ma bixi rabtid miyaa, maxaa dhacay aaway? Wuxuu u yiri tiri wadankaa rabaa inaan wax ka barto, inaan baxo ma rabo. Haye waayahan ku iri tiri maalinta saasa usoo kala baxnay, gurigaan imaaday, hooyadii xagee jirtanayaa, xagee ku maqnayd? Hooyadii waxay tiri way kulushahay aabihii, laakiin miskiin waaye tiri, intee ka imaatay intee u socotaa ima dhaho, laakiin hooyadii intee ka imaatanayaa intee u socotaa unbay tiraahdaa mar walba way kulushahay tiri. Hooyadii sideed kale way dabeecad wanaagsan tahay, laakiin way kulushahay tiri, gabar wareegta ma jecla. Marka waxay tiri hooyo meelba kama imaan, gabaraan saaxiibnaa, saaxiib ma aqaani, waan kuu sheegay gurigan joog, saaxiibaha dadka way dhumiyaan mooye faa'iido ma lahan, gurigaan ma ka bixi kartid, xabsiyaa bal iga dhigi tiri, xabsi guri bas. Waxay tiri adigii markii waxay tiri wiilkii i waayay adiga labada beri tiri aniga isaga islama hadleynin, telefoon ma lahan, dhagool socdaan noqonay tiri. Habeen habeenada kamida daaqada iisoo istaagay. Marka habeenkii daaqadeena waan furanaa leer saa ugu helno. Marka waxay tiri daaqadii buu iisoo istaagay. Markaasaa waxaan ku iri war hooy, hooyo aabo way soo jeedaan, maxaa xiligan ku keenay? Wuxuu yiri waan kuu soo xiisay, maxaa kaa qaldan, adiga ima jeclid, aniga ku jecel, anaa inta kuu imaaday, hataa 3 beri kuma arkin, mana ku arkin, mana ku maqlin, maxaa kaa qaldan gabaray, adiga soo ima rabtid oo iisoo istaagay tiri wiilka. Anigana waxay tiri cabsi baa ahaysa mooye, qofka waan jecelahay, waan ku qafiifay tiri wiilka, waan ku waashay, waana jeclahay. Isagana waxay tiri ilama kulmaysid, saan waayo u leeyahay, xaaladeeda maba oga, maba ka warhayo. Wuxuu ii dhahay tiri caawa waxaan kuugu imaaday horta wax kale ma ahan. Aniga wuxuu yiri waan bixi rabaa oo waxbarashaan u socdaa Malaysia, dhankeedaan u socdaa, waxbarashaan u socdaa, walaalow ana waan bixayaa ayuu dhahay, anigana waan ku jeclahay, inaan isla hadalno waad iga diiday, waan yarnaha igu tiri. Hooyo waxay i tiri dee Malaysia wax kasoo baranaysaa, meesha walaalaha aad. Marka wuxuu yiri aniga waan ku jeclahay, makaan maarmisaa wax yeelnaa, soo bax iraa, xitaa gurigeena ku geynaa, meesha iisii joog. Waxaan ku yiri walaalo fiiri, ana hadda ciddeyda kama tegi karo, mida kale anaa waan ku jeclahay, run bay iga tahay, ma jeceshaha, run miyaa, soo bax. Markaas waxaan ku dhahay maya walaalo kuma raaci kari.
Dee cidda haddaa hadda ka tag, war anigu waan joogaa, inaan kaa taga ama nin kale kaa raac lagama yaabo. Mayo, ay dhahay tiri, ninkan gabdho badanaa arkay, wiilal badanaa arkay, uu yiri, oo gabdhaha saan jecelka ugu daadiyo way waashaan xataa. Inaan waasha maa rabtaa? Aan adiga waa ku jeclahay, soo bax, gurigeena joog, inta anika imaanaa xaafadaad ii joogeysaa, markaa imaadana isguursanaynaa. Waxay tiri wiilkiisaan u barbaryay iga diidan yahay, wuu ii mari lahay. Markaasaa waxaan ku iri, miya aaminaysid miyaa? Mayo dhaha, kuma kalsoonaanayo, hadeeba arrinta ayay safar tahay, adiga kalsooni agtaada iima soo jirto, waxaan rabaa dee inaa gurigeena bisa amaan ku tahay. Markaasaan ku yiri, gurigeena anoo joogo xataa nin kale waan jeclaan karaa, ma ogidow, laakiin waa inaad igu kalsoonaataa. Maxaa dhacay? Kalsooni igu qab. Wuxuu yiri, adiga ma ogi waxaad damacsan tahay, nin kale maan kuu qarsan. Ninkan waxay tiri agtiisa nin kale luu soo qabanaa maanta dhan. Markaasaan ku yiri, miya aaminaysid miyaa? Waxay tiri kitaab baan soo qabtay ninkii, waxay tiri waan u dhaartay, kitaabkaan gacanta u geliyey. Waxaan ku iri, haddaan nin kala fiiriyo indhaha Allah iga rido, adaan ku jecelahay, saan waay. Ninkaan markaa kitaabka ku dhaartay oo si runaa u dhaartay, way aaminay tiri. Isagana kitaab gacanta ii gashtay, wallaahi naaga adi ahayn ma fiirin dooni, adaa jacaylkii koowaad ah, adaan ku jeclaan doonaa, naftaa iga dhici karta mooye naaga adi ahayn saas uma fiirinayo. Ninkii waxay tiri haddaan ba dhadhaaranay, kitaabka waan dhigay. Markaas waxaan ku iri, haye, hadda beri ma bixi rabtaa? Haa, beri waan baxayaa, is ogow, noloshaada ka taxadir. Lambarka hooyadaa hadday ii noqoto waan soo waca, hadday ii noqon weysana dee waa kaa, ha isdhihin wuu ku iloobay, weligay kuma iloobi doono, 4 sano way badan tahay. Wuxuu yiri, saan u baxo inaan soo noqonayo uma maleynayay, laakiin waan ku baryaa, ha iga quufsanin, aniga adiga waa ku jeclahay, lagama yaabo inaan kaa tago ama aan ku qayaano, balanaan kaa qaaday, adiga iska daaya, kitaabkaan ku dhaartay, yiri, Ilaah baa balan la galay inaan kaa tegaynin, baayo ha iga tegin adigana. Waxaan ku iri, aan kaama tegi doono, ana adigaan ku jeclahay weligeeda, ana adaa ileh, inaan kaa tagana lagama yaabo, saasaan dhahay tiri gabadhii. Wiilkii waayuhu dhahay, bis sheekaan bilaabanay tiri, dee shukaansigeena hore usii wadanay. Waxay tiri 6 saac oo habeenimaa lagu gaaray wiilkii meesha u taagnaa. Waxaan ku iri, bax guriga aad, okay, waan kuu soo xiisi doonaa. Daaqadu gacanta iga soo dhiibay duu salaamayaa. Haye baan ku iri, insha Allah waa isku soo xiiseynaa, dee ha iloobin walaalow, aniga balanaa iga qaaday, haddaad iga tagto waan waalanaa umaleynaa, ha iga tagin, meel cidna ha iiga tagin, ani waan ku jeclahay. Markaasuu yiri, lagama yaabo inaan kaa tago, adi balantaada ku adkow, qofkaa jecleed baan ahay, waad igu kalsoontahay, waan ogahay, aniguna waan kugu kalsoonahay, dee isma weynin, waxbarasho un baan u socda, waan kuu soo noqonaa. Gabadhi waxay tiri, haye waaye hadday basaas tahay. Waxay tiri ninkii dee isagoo qiiloonayo, dee inuu ooyo hataa waxyar ay ka dhiman tahay, wuu baxayo tiri. Waxyar ka bacdi igu soo noqdaa ma hore de warbax habeen waaye. Wuxuu yiri, inaan kaa tago dee niyadeedu ima siinaysaba walaalay, inaan kaa tago ma rabo, waan kuu soo xiisi doonaa, ani hadda bas waa wejigaaga ma arkaayi, dhoola cadeyntaada maanta iigu dambeyso, caawa caawa dhoola cadeyntaada maanta iigu dambeyso, yiri, dambe isma arkayno, waa iisoo xiisi doontaa soo ma ahan? Wuxuu ileeyahay ma iisoo xiisaysidoo? Waxay tiri, haa, waan kuu xiisaa, maxaan kugu xiisi waayey? Waxay tiri wiilkii inuu ooyo baralaabo iga jeejeesanayo, uga xishoonayo agteyda inuu ku ooyo, inuu ku xishoonayo. Waxaan ku iri, ha ciiloonin, dee wax iisoo baro, ani waxaan rabaa nin mutacalima inay isoo noqoto, aniga waxbarashada waan iska dhaafay, dee orod, hanjabin, mar walbo waan kuu soo duceynaya, waxbarashadan Allah kuu fududeeyo. Waxay tiri wiilkii wuu soo baxay, adiga maalinta dambe wiilkii wuu baxay tiri, wadankii uu aaday, waxbarasho u baxay. Waxay tiri aniga murug iima dhinna, waayo markii hore waa is arki jirnay, xataa waa is maqli jirnay, hadda hadal ma leh, maqal ma leh, maqli muuqaal. Waxay tiri waan la ahay. Marka waxay tiri ninaan ninkaas ahayn iima caddo. Waxay tiri 2 sano kadib, 2 sano kadib hadda, waxay tiri 2 sano maqnaa. 2 sano kadib waxay tiri walaasheydii noo shaqayn jirtay baa nin keensatay oo xagga isku soo barteen meeshay jirtay. Marka waxay tiri wiilkii isguursadeen. Marka lacagihii walaashay guurkeeda uu aabahay ka helay, waxay tiri filinjeer buu kusoo gaday lacagtii walaashay guurkeedii. Marka waxay tiri filinjeerkaabaa jalaati waxaabaa la xirxiraa. Marka waxay tiri anjalaatadii baa xirxiraa, maqan jooga aan mar walba tiri qosolkeygii badnaa, shactiradeydii badanayd, waxay tiri waa la waayey, oo dadka waxay dhahaan waa isbedesho, qof aamusanaa noqoto adi dhan, maxaa dhacay, muudaaba gashee walaale, maxaa kaa qaldan? Gabdhaha waxay tiri oo dariska ana waxay dhahaan awal waa hadli jirta, qaylidaa hataa gurigaa ka maqan jirnay, ayaantaa ma xanuunsantahay, maxaa kaa qaldan? Mayaan ku idhi, mana xanuunsani, waan fiicanahoo.
Dee waa sidaas, dee caadi weeye, dee dabeecadii waa iska bedelay. Oo dabeecad maa bedelmata? Haa, dee way bedelmataa baan ku iri dabeecadda. Bas wuxuu waqtigiisa guray tiri walaashay. Sanad kadib waxay tiri uur bay soo qaado, adigoo iyadoo xaamilo ah bay noo soo noqotay, xaafaday ku dhashay. Alxamdulilah bay tiri, Ilaahay wuxuu siiyey gabar iyo wiil. Markaasaa dumaashadii farxad, waxay tiri gurigeena horta farxad baa soo salaantay, ana habaryar baan noqday. Marka waxay tiri walaashay umasha markay ka baxday adiga ilaa 6 bilood xaafaday joogtay tiri. Ka bacdi way noqotay walaashay, way noqotay tiri. Ninkii ku dhawaad 3 sano maqan yahay bay tiri, 3 sano iyo wax la jiro uu maqan yahay tiri, weli hadal ma leh, muuq ma leh, aragtina ma lahan. Marka waxay tiri anigoo saas dee u rafaadsanoo ninka aragtidiisa xiisa ugu hayso inaan arko, waxay tiri walaashay baa xanuunsatay, Muqdisho degneed baa xanuunsatay. Waxay tiri ilmaha wax ii haayaan la ahay, dee sodohdeyna waan ka fogahay, inaan la dega ma rabo. Dee hooyada u sheegaysaa ay tiri hadalkaas. Hooyada waxay ku tiri dee la deg, caadi waayo, sodohdaada waa hooyadaada oo kale, gabadheydii la deg sodohdaa. Waxay tiri haye haye hooyo, waan la degayaa. Bas waxay tiri walaashay guriga sodohdeeda loo wareejiyey, oo awal ayaga ninkeeda meel gaar bay degnaayeen, hadda sodohdeeda bay la degtay. Marka waxay tiri ilaa waqtiga aniga sugaayo, waxay tiri 4-tii sano horta way dhamaatay. Naagta 16 jirka looga tagay waa 20 sano tiri, hadda 20 sanaan jiraa, haddii la arko laakiin 15 jiraa la ii moodaa. Murugtay tiri mar walba asaan ka murugsanaya, habeenkii haddaan seexdo asaan ku riyoodaa, marka isla sheekaysan jirna un baan ku riyoodaa. Waxay tiri waa iska yaabanaha ani xataa miisaankayga hoos mooye kor inuu soo kaco lagama yaabo. Gabdhaha waxay dhahaan sanad kasta adiga wax lee kaa go'ay moogii, waxba kuguma darsan, waxaa kaa qaldan, ma xanuunsan tahay? Markaasaan ku dhahaa ma xanuunsani, waan fiicanahay, saanaan ku nabad qabaa. Waxay tiri sanadka shanaadaa socday oo bishiisii saddexaad aaba dhammaad ahoo bishii afaraad soo socda, waxaan leeyahay waxbarashadiisa weli ma dhammaanin miyaa? Sanadkii gabaabsi aga baxay, ileen gabaabsigaas muu dhamaystirayaa saan u lahaa. Waxay tiri haddana bisha sideedaad baa la gaaray, weli ninkii ma soo socdo, maba soo socdo, ma imaanin. Bas waxay tiri bisha sagaalaad 13-keeda oo sanadka shanaadna aan ku jirno, waxay tiri markaas buu yimid wiilkii, wuu imaaday. Marka waxay tiri anagoo isjecelnahay, cid nala og asi saaxiibtiisa ka ahayn ma jirto. Wiil waxaa jiray tiri oo isku sirqarsadaan, ani waan aqaanaa, isna wuu i yaqaanaa. Marka wiilkii baa maalin waxay tiri baraf iga soo doonay, imaatinkiisa taama ogiyo tiri aniga baraf buu iga soo doonay, baraf badan buu iga gaday. Markaasa waxaan ku dhahay waxaana baraf xaggee u wadaa, maxaa dhahay xaafadiina quraansaar maa jiro? Markaasuu dhahay maya, quraansaar ma jiro, ee barafkan xaafadahaas barafka muu ku go-an yahay maanta maba ogibo, barafkaana lagu soo diray. Ma ogtahay horta saaxiibkaaga shaluu imaaday? Yaan ku dhahay macquul ma aha, saaxiibkeyga maa imaaday? Haa wallahi wuu imaaday, shaluu imaaday, maanta quraan baa la saarayaa, ee asaa lasoo dhaweynayaa, shaluu imaaday, barafkan xataa xaafadoodan u wadaa wiilkii u dhahay. Markaasaan ku iri fariin ii gaarsii, inaan is aragnaa rabaa ee u sheeg. Saas miyaa? Haye waayahay, de maxaan dhahaa haddaan u sheego? Dee meelihii aan ku kulmi jirnay meel baan u sheegay tiri, meeshaas iigu imow. Haye waayahay, goormaa? Dee caawa 2 sac baan ku iri, meesha iigu imow ku dheh. Marka waxay tiri habeenkii waxaan aadaa gabadha saaxiibanaha agteedaan aadaa. Marka hooyana way ogtoo igama celiso meesha waan aadaa, kuma soo daahiyey tiri, dee 2 daqiiqo waan kasoo noqdaa haddana. Marka waxay tiri waxaan ka faa'iidaystay gabadhaas, waxaan ku iri caawa ii imow. Waxay dhahday soo bax, waxbaan kuu sheegi rabaa idheh, ii imow de, ii wad guriga iga wad walaale. Markaasaa waxay igu tiri maxaa inta u socotaa? Dee waxaan ku iri adeeg saas ma ii samayn kartid, saaxiibtey soo mid tahay, halaas ii samee. Haye waayahay igu tiri gabadhii. Habeenkii marka maantii waa dhamaatay, habeen baa la gaaray. Marka waxay tiri habeenkii gabadhi waa ii imaaday. Adiga waxay tiri habar iyo xaaladda ka war? Waan fiicanahay, maasha Allah, haye see tihiin? Waa fiicanahay. Dhanaagtii ayaan ahayd meeday? Waataa guriga ku jirtaa. Markaasaa way ii soo gashay anoo dukaanka ku jiray tiri, way ii imaaday. Markaas igu dhahday ayaan soo bax, baan kuu sheegi lahaa, ma ogtahay wax baan soo gatay, kaala dharkaa soo gatay soo arag. Habar waan soo celinayaa, yaa anaa kuu keenaya. Haye waaye, ha soo daahina. Haye waayahay. Marka waxay tiri gabadhii aniga waa soo raacnay, waan soo baxnay. Markaasaan ku iri gurigiina kugu soo maraa hadhow ee guriga igu sii sug. Haye waayahay gabadhii igu tiri. Bis waan soo baxay tiri, meesha balanta baan tagay. Dee labadii wiiloo meesha taagan baan ugu tagay. Haye baan ku iri xaaladda ka waran, ma fiican tahay? Wiilka magaciisa waxay tiri Yaxyaa la dhahaa, wiilka aan ishukaansanayay Yaxyaa la dhahaa. Haye xaaladda iiga waran, ma fiican tahay? Waxay tiri ninkaa la hadlaayo isaga maba ahanba, telefoon uu fiirinayaa, dee telefoonkaana ku mashquulsan yahay. Meeshaa taagana waxay tiri waa mugdi mugdi xoogo, waana iftiin waana mugdi.
Markaasaan ku iri, maad ila hadashid, maxaa kaa qaldan? Soo ima aragtid inaan taleefon ku mashquulsanahay? Maxaa kaa qaldan? Shalay la imaaday, maxaasaan iigu soo orsiisay? Yaa kaa dhintay dhaha oo ii sheegi rabtaa? Markaasaan ku iri, waxay maxaa kaa qaldan? Soo ma ogid 4 sano inaan ku sugaayay? Maxaa dhacay? Balanteeni aaway? Marka wiilka saaxiibkiisa waxay tiri, ani markaa imaaday wuuba naga durkay ninkan, xag camal iska istaagay. Markaas wuxuu dhahay, 4 sano ma ogid miya? 4 sano waxyaalo badan inay isku bedeli karaan. Qofka biniaadamkana shaqsiyadiisa hataa wuu bedeli karaa 4 sano, dabeecado kale wuu soo bixi karaa. Wuxuu dhahay, adiga ilmanimada maa ilaa hadda ku dhegan tahay? Dee caadi iska dhig, la jaan qaad uu dhahay tiri, waqtigan hadda aad joogta la jaan qaad mooyee 4 sano wax ka hor ahaa ee inaad soo xasuusatid hadda hadalkaas kelima iigu wacday. Hadda hadalkaas maanta iigu yeerto dhahay, banaanka cidlada aan taaganahay, haddii la idila ka warramay dhahay tiri. Markaasaa waxay tiri, aniga waan cabsaday oo waxaan ku dhahay, ballanteeni aaway? Soo ballan igama qaadin? Yaa kutaabka soo gacan iima gashanin? Ballan soo igama qaadin? Wuxuu dhahay, ballantaas inaad oofinaysin in kale maxaan ka ogahay ani? Gadaashii hadda meeqa ninaa shukaansatay? Yaa uu dhahay, gadaashii meeqa jaceylaa samayso lagugu daadiyey? Awalba wuxuu yidhi, ima jecleen lacagtaan leenaha ugu soo raacday. Markaasaan ku yidhi, istakfurlaa dheh, aniga waan ku jeclaa, qofku jecel baan ahay, ilaa haddaan ku jeclahay. War waxaasaan ii gala dartaada waaye, ma ujeedid miyaa saan u ekaaday? Maxaa iga galuu dhahay, baahida ku haysaa saas ugu ekaata mooye, jacaylkayga maahan uu dhahay. Dadka waxay cunaan idinka gurigeen in wax lagu cunin aaba u maleeyaa ayuu dhahay tiri gabadhii. Markaasa waxay tiri, qalbadaa bash i dhahdeen markuu saas i dhahay. Wuxuu igu caanayaa ayay tiri, duruuftana haysato wuu igu caanayaa. Markaasa waxaan ku iri, ani meeshaan uma imaanin inaa i cayso, ee waxaan u imid ballantina dhex taalay ma oofinaysaa mise waa ka baxday? Markaasuu dhahay, horta ada fiiri, ma kula tahay uu dhahay, habeen iyo maalin inay hal mar wada dhashtaan ma kula tahay? Markaasaa waxaan ku iri, maxaad ka wadaa? Dee habeen markuu soo baxo maalin baa imaatay uu yiri. Marka maalin iyo habeen oo walaalo noqdeen ma aragto, hal mar isla imaadeen ma aragtay? Haddaba aniga adiga maalin iyo habeen aan kala nahay, walaalay, danayso, haddaan ku lugooyena ka raali noqo. Waxay tiri, si basiidu iskaga hadlaayo tiri, hataa qof aan waxba ka maqnayn oo kale, qof aan waxba ka fikirayn camal uu hadlaayo. Laakiin hadalladaas markuu dhahayay tiri, aniga qalbigeyga waxaad u moodaa sidii maro la jexjeexo oo kale inuu u jexjeexmaayo. Markaasaa waxaan ku iri, balamaheygii dhan saamaan ka dhigtay, adiga qof ballan aqaana ma tihid, soo muslim ma tihid aan ku iri, maxaad ballanta u dhooriyeysay? Ma ogid miyaa kutaabka inaad ku dhaaratay? Wuxuu i dhahay, waa isixratay aniga, waad isixratay, kutaabka waa ku dhaartay waan ogahay, laakiin waa isixratay, maskaxdayda ma joogin hadda, laakiin maskaxdayda way joogtaa oo sixirka isiin jirta wuu iga buray i dhahay ninkan. Oo animaa sixir ku siin jiray? Ma weligii intaan cunto kuu keenay maa cuntay? Keliya wuxuu dhahay, cunto maahan, wax walbaa la isku sixiraa. Saas miyaan ku dhahay? Haye waayahan ku dhahay, aniga hadda saasaa ii gashay soomaha, qalbigay saasaa ugu cayaartay. Wuxuu yidhi, ani qalbigaa maba ku cayaarin, maxaa iska kee dhigaya qof oo adiga dee ani keli igu eg? Nin kasta oo kusoo maro inaad la sheekeysan jirtay waan ogahay. Wuxuu sheegayay tiri wiilal oo xaafado aan nahay magacyadooda, hebel baad la sheekeysanaysay, kan kalaa la sheekeysan jirtay, kaas kalaa la sheekeysan jirtay. Waxay tiri, ani filimaan bay igu noqotay, xaggee ka ogaatay? Yaa kuu sheegay? Maxaad ka rabtaa ayuu dhahay. Qof war kuu sheegay horta ma waanaysid uu dhahay, laakiin qof wax kusii waad waani. Anigana dee Ilaahay wuu i jecel yaho, khayaanadaada waan dareemay, gabar yahay, danayso, aniga dan iyo xaaji kaama lihi, horta noocaagoo kale maba ku saqajaamo i dhahay. Aniga waxaan kala laboonayaa inaan jaceyl kula soo sameeyey oo aniga dee aan waqtigeygii aan kugu lumiyey ilaa iyo hadda. Wuxuu dhahay, waan kala laboodaa inaan waqti kugu lumiyo adiga, oo adiga dee aan jaceyl iyo waxaa kula soo maray, waxaan doqonnimadeyda ilaa hadda aan dee kala laboonaya, anaaba isnacaa, iska daaba inaan haddana kula jaan qaadee, waanba isnacayaa ayuu dhahay. Halah yaroo aniga adiga dee waxayna dhex marin, waxaan jeclaan lahaa ayuu dhahay in waxaasayta dhan oo aysan dhicin oo dee aniga gabar kaleba aan la socdo. Markaasaa waxaan ku iri, haddaba waayahan ku iri, haddee marka sidaa tahay waayahay, ani waan kaa tagaa aan ku dhahay, dib dambe wejigeyga kuma horkeeni doono. Naa wejigaaga ha gubto idhahay, wejigaaga ha ii horkeenin, maba rababa inaan dib dambe ku arko. Waxay tiri gabadhaas marka waxay tiri, okay waayahay tiri, Yaxye, waan baxayaa anigay tiri, laakiin maalinaha maanta ahayn hadalkan afkaaga ka soo baxay inaad raaligelin ka bixisid aan ku tusaa. Markaasuu yidhi, maanaha waalan markaa intaan ku imaado ku dhaha raali noqo, halay xirxiro dhe, maalintaas markaa ku imaado xirxir.
Waayahay tiri. Haddaba waxay tiri, shalay ma horeeyo, wuu dambeeyaa. Ani waan kaa tagay tiri, qalbigeygana dee waan xirani, laakiin adigay tiri, aniga qaladkaa iga gashay ciqaabtiisa waa maraysaa. Horta 4 sano adiga kugu xayirnaa. Naa wuxuu yiri, aniga ma xayirneene, orodoo danayso. Waxay tiri, waan soo baxay. Waxay tiri, waan hadlayay tiri, ilanteyda horey ka socotaa. Waxay tiri, ilanteyda ma ooynooyin, laakiin waxay tiri, waan ka xumaaday, aad iyo aad uga xumaaday hadaladiisa. Waxay tiri, inaan agtiisa ku ooyo oon fariisto, waxay tiri, damiirkayga ima siinin, naagnimadeydan u naxayay tiri. Hadii kale wuxuu idhihi karaa agteyday ku ooysay, agteyday ku barooratay. Muxuu ii dhahay tiri, waan kasoo tagay tiri, anu oonayo kasoo tagay gurigeena. Guriga waxay tiri, waxaan imaaday oo saaxiibtey soo maray tiri, waan waayay. Markayaan waxay tiri gurigeena soo aaday, waan imaaday tiri, miiskii baan xirxiray bas. Waxay tiri, qolkeygaan galay anoo ooynaayo, barooranaayo. Waxay tiri, waxaan u ooyay si inay hooyaday aabba iga dhinteen oo kale. Xanuun noocaas oo kale ayaanba dareemay maalintaas oo ninkaas iga tagay. Marka asxaabteyda, sidaan maanta way dheer tahay, marka meeshaan hanoogu joogto. Waxaan idin leeyahay kulanti dambe oo xiiso leh iyo part two-ga qisadan. Marka asxaabta, channelka ii share gareeya, like taabta, subscribe sidoo kale ha ka iloobina asxaabta.